Kusoo dhawaada barnaamijka Badbaado. Barnaamijka Badbaado waxaynu kaga hadalnaa doorka dhallinyarada gobolka Mudug ay ku leeyihiin nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka. Waxaa maanta marti igu ah barnaamijka Najiib Xasan Cige oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Najiib, marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa bal inaad inooga waranto waa maxay nabad, nabadda ay gobolka Mudug ku tiirsan tahayse maxay tahay? Aynu ugu horeyn faahfaahino nabadda iyo doorka ay dhallinyarada ku leeyihiin.
Soo dhowow Madar iyo bahda Daljir oo maanta halkaan nagu soo booqatay. Si gaara waa u mahad celinayaa Daljir, barnaamijyo badan oo deegaanka ka mid ahoo nabadda ugu horeyso.